Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markii uu joogay.
هي أصل الإيمان، وهي أصل راسخ من أصول الإيمان، ذكرها النبي صلى الله
Lama fasaadiyey, waa isdileen, waxba sooma qaban. Anna wax naga tagso uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay qoysaan.
الوالدين موضوع مستقل وتربية الأولاد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله.
Qolo kastoo imaado kuwa ugu caadilsan kuwa oo.
Islaamku xorriyad uu qofka siiyeyna way jirtaa, wax loo diidayna way jiraan. Waxaa la dhihi karaa intaasaa lagu soo gaabin karaa.
إذا أقبل سوار النفس تضايق.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على هذه النعمة، الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة الصحة، الحمد لله على نعمة الأولاد، الحمد لله على نعمة الأزواج، الحمد لله على كل حال. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. Ilaahay ayaa mahad leh oo nicmadiisii nagu shubay. Wuxuuna Ilaahay dhahay: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Iska daa inaad ku shukri ku koobtaane, xataa tiro kuma koobi karaysaan. Ilaahaygaas ayaa mahad leh oo aan naga goynin nicmadiisa, welina haddii aan caasinno xataa ay nagu sii socoto. Alxamdu lilah calaa dalik. Alxamdu lilah haddana oo na waafajiyey ijtimaac ahlu sunnati waljamaacati ee ku wada hadlaayaan oo looga tashanayo diinka. Haddii aan u soo laabto arrimaheennii, isku imaadkeennii iyo iftitaaxa la ii idmaday, arrintaani waa arrin weyn oo Ilaahay agtiisna ku leh wax weyn. Ilaahay ha nooga dhigo kuwa oo niyo khaalis oo liwajillaahi inay ula jeedaan, Ilaahay ha nooga dhigo. Meelaha diinka looga tashanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa looga tashanayo ayay meelahan ka mid tahay. Maxaa yeelay sanawi ayaa la qabtaa, ujeeddadiisana waxaa weeyaan in looga tashado diinka, in oo leysku hanuuniyo oo muxaadaraad kala bedelan la akhriyo. Ilaahay nin walba inta uu uga qoray, Ilaahay yaa maqashii kare dadka la sahay siiyo oo tasawud la siiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar waliba oo laga sheegaa meesha in wax lasii barto. Waxaa looga tashanayaa meesha Ilaahay diinkiisa sida loo baran lahaay, waxyaabihii hore oo lagu dardaarmay maxaa ka soo baxay, sidii haddana loo kala qaadan lahaay. Arrintaas horta way ugu weyn tahay ijtimaaca, maxaa yeelay duruusaa socoto, culummo ayaa joogto, ayadoo markaas isla markaas haddana aysan ka baxsanaynin in laga digtoonaado ahlu baadilka, ahlu bidca wa dalaala iyo ahlu baadilka tabahooda kala duwan iyo mashaariicdooda kala tagsan oo dhan la iskaga digo. Taasna kama baxsano.
Maxaa yeelay qofka xaq il saari maayo asagoo ahlu xaqa horta uusan arkin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciyaar ciyaar ma ahan salaad kasta inaan ku soo celinno ihdina siraata almustaqiim. Siraadkaas oo mustaqiimka ah oo aan ahaynin mid ugub ah aan ahaynin, laakiin mid la mari jiray, ebidkiis la mari jiray ah, ayaa weeyaan waxa loo fadhiyaa meesha, iyo sida laysku fahamsii lahay, iyo sida looga qayb qaada lahay, iyo muxuu ahayeto tabaha la isticmaali karo, iyo in la dhegaysto culammada mawaadicda kala duwan oo nin waliba oo soo dhalaaliyey wixii asaga markaas Ilaahay uu soo dhiibay. Niyo saalixa in lala yimaado, Ilaahayna uu naga badbaadiyo aafaadka oo lisaanka iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay oo quluubta iyo lisaanka iyo dhibka iyo istuska iyo ahlujaganimada iyo ahlumagarafoonnimada iyo waxaasna aafaadkaasna Ilaahay inuu naga gudbiyo oo ay noqoto arrimaheenna walow kalimatan waaxidatanba ha ahaatee in ay tahay in Ilaahay oo maqashii karo subxaanahu wa tacaala, oo annaka ee quwad iyo awood iyo xoog iyo xiilo wax ay noogaga sugnaatay innaba ha yaraatee aysan jirin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waliba waxay ku dareersatay in oo rusul lasoo diro, kutubo lasoo diro, oo muxuu ahaay juhdi laga galo arladiisa, Ilaahayna loogu waco ummaddiisa si ay markaas ay uga faa'iidaystaan kutubkaas samaawiga ah oo ay adduunyadana ugu noolaan lahaayeen si oo fiican oo nabadgelyo ah oo cadaalad ah. Oo laakiin hadda waxaa jira aysan ahaynin sida loo kala xoog badan yahay iyo sida loo kala maal badan yahay iyo sida loo kala dowladaysan yahay iyo waa ujeediin waxa dhacayaa. Ilaahay sidaas kuma uu talagelin. Waynan waxay noqonayaan dad Ilaahay khilaafay waxaas oo dhan. Sidii markaas loogu noolaan lahaay adduunyadan si oo fudud oo wanaagsan, qofkana asagana uusan wax hallaynin, asagana aan la hallaynin, kadibna oo naciimo daa'im ah oo ugu gudbi lahaay ayaa kutubkan loo soo dejiyey. Kutubkaas marka kutub ciyaar ciyaar ah ma aha. Meelaha looga tashanayo iyo meelaha lagu akhrinayo iyo cidda markaas ay suurtagal tahay in ay markaas ee akhriso, in loo hoos fadhiisto oo markaas lagu bixiyo wakhtiyaalka, lagu bixiyo nafaa'ista oo fiicfiican, maalka lagu bixiyo, dhallinyaronimada sii joogi maysa iyada lafteeda lagu bixiyo. Sidii markaas waxaas ay ku imaan lahaayeen waa waxyaabaha hadda loo taagan yahay oo loo fadhiyo. Ilaahayna sidaasoo nagu addoonsaday maahane intaa adduunyadan iska nimaadno inaan ciyaal iska dhaldhalno oo naaga iska guguursano, kadibna aan iska dhimanno, insaanka mana loogu talagelin. Gabadhana looguma talagelin inay iska timaado oo ilmo iska dhadhasho oo gurigeeda iskana nadiifsato, kadibna intay iska duqowda iskaga dhimato. Insaanka sidaas ma aha. Insaankan waxaa loo soo diray kutub, rusul ayaa loo soo diray oo isdaba raacraacsan, oo midba haddii oo massajkiisa guto mid kale haddana lagu soo dabadaraayay. Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan fariinayaashan. Annagana waxaa nala gudboon in aan fariinayaashaas markaas horay usii qaadno. Waxa wax gaarsiinayana Ilaahay uu yahay subxaanahu wa tacaala, inaan tacliim wa tacallum aan niyeysanno. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday wax weyn in oo aan baranno kitaabkiisa oo aan u dhug lahaano, wakhtiyo badanna aan ku bixinno ayaana loogu talagalay. Maxaa yeelay cumriga waa la isweydiinayaa maaho. Waxaa marka iyadana muhim ah wixii kaloo niyaad ah oo saalixaadka dadka fiicfiican ee niyeysi jireen oo dhan in la niyeysto, si oo haddii aadan adiga aqoonin inaad iska niyeysato dadkii saalixiinta waxay niyeysi jireenaan niyeystay, fadhigaan u niyeystay. Maxaa yeelay way kala duwan tahay waxyaabaha la iskugu yimaado.
Meelaha qaar waxaa la iskugu yimaadaa aroosyo, meel waxaa la iskugu yimaadaa qabiilo, meel waxaa la iskugu yimaadaa waxyaabo kala duwan. Meeshaan dadkan qabiil ma leh, aroos ma ahan, wax kale ma ahan, lacag nooli ma laga soo bixinin. Qof walba iyadaa soo bixisay waxeeda, kadibna dadkan meeshaan loogu yimid waxay bixiyeen juhdi weyn. Ajirkaasoo dhan iyo kheyrkaas si uusan noogaga baaqanin oo muxuu ahayeeto annagana aanan u noqonin. Waxaa la rabaa dadka wufuudda hoo imaanaya iyagana in wax laga faa'iidaysto, ducaa laga faa'iidaystay, cilmiyaa laga faa'iidaystay, kheyraa laga faa'iidaystay, cilmigii xambaareen cilmigaa laga faa'iidaystay. Waxaana ciyaar ciyaar looma bixinin. Meeshaan waa ijaar, meesha walba, meel walba waxaas waxyaabaha. Marka ijtimaacan waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto sidii sanadka a ahayd ka hor inaad kasii kortid. Waxyaabaha lagu dardaarmayo waxaa la rabaa in aada looga faa'iidaysto. Ciyoon cumrigii kula joogi maayo, berri iyo saa dambe isku mid ma aha. Maanta kula soo noqon mayso, berri kuuma soo noqonayso, waa maalin jadiid eh. Waxaa marka aad iyo aad aan muxuu ahaye rabnaa in aan tajdiidino niyadeenna, Ilaahayna uu naga dhowro aafaadka iyo waxyaabaha oo ma arkinoo dadka ma arkinoo oo soo jiito oo dhibaatada u keeno, oo ma arkinoo madaxnimo jacaylka iyo waxyaabaha ay ka mid yihiin. Waxaa nala gudboon marka insha Allahu tacaala inaan si fiican intugu fadhiisanno, aan dhuuxno. Dardaaramo badanaa jiri doono. Maanta waa maalintii ugu horreysay, berri waa muxuu ahayeto iyadana waa sii socon doontaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Aad iyo aad waxaa muhiim u ah waxyaabaha ujeeddada ee inaan kala dhuuxno. Waxa ujeeddada ee waxaa weeyaan oo halkan la iskugu yimid in tacaaliimta diiniga ah la kala qaato oo si fiican loo kala qaato, hadday muxaadaraad tahay, hadday ma arkinoo nabi ammaan tahay oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la ammaanayo oo madaa'ixda ayaga laftooda laga jeedinayo meesha. Maxaa yeelay mino diiniya ka mid tahay Nabi Maxamed oo la ammaanayo sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aankaa lagu ammaanay, meel walbaa lagu ammaanay, meel walbaa lagu ammaanay. Annagana waa ammaanaynaa. Waay a u ammaanaynaa annaga? Ilaahayaa ammaanay. Mideeda kale inaan jeclaanaa rabnaa sala Allahu calayhi wasalam nabiga. Markii la ammaanayo nabiga waxaa weeyaan adiga qofka iskama jeclaanaysid maxaasintiisa iyo kuwa ammaanay oo aftahanada ee markaa dhegaysatid waxaa ogaanaya waxa lagu ammaanay siday u xeel dheer yihiin aad iyo aad. Markaasaa meeshaas kala baxaysa adiguna, markaasaa leedahay nacam, saasna wuu ahay, war saasna wuu ahay, saasna waa la sheegay, saasna waa la sheegay, saasna waa la sheegay. Maxaa ka jeceyl badan oo ka wanaagsanaan badan? Quluubtana waa lagu dirqiyey laguna ibtaleeyey inay jeclaato waxa fiican. Waxa fiican waa jecelnahay, Ilaahay waa fiican yahay, waa jecelnahay, saana noo abuuro. Wax kastoo fiican Ilaahay abuuray, rasuulkiisana waa jecelnahay. Waayo aa u jecelnahay? Waxaana na soo gaarsiiyey. Haddii kale meelahaas iska joogjoogi lahayn. Ciyaar ciyaar kuma aanan kulmin maanta. Waxaa ku kulanay in oo fariinta oo na soo gaarsiiyey aan iswarsanno oo aan muxuu ahay dhaxalkii laga helay asaga ilaa 1400, 1500 aa laga joogaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalkiisa dadaal nooleynaayo oo hadda aysan ka adduunyada macaanta badan iyo xoolaha faraha badan iyo saraha lagu kala dhereertamaayo aysan gelinaynin wax murug ah inay ku bixiyaan waqtigooda oo ka reebeen oo ayaga gudaafad inay iskaga noolaadaan, laakiin ay ku bixiyaan Nabi Maxamed dhaxalkiisa oo gol. Maxaa yeelay wax ka soo gelaya og yihiin. Mar haddii aa wax gadanaysid waxaa og tahay wixii kusoo geli doona, aa og tahay, wareer kuguma hayaan. Waxaa bixinayso waxay doonaan hala ekaadaane, waxaa ku bedelanayso ayaa haddaa og tahay waa okay. Markaas mar wuxuu ku bedelan yahay wuu og yahay ninkii Nabi Maxamed diinkiisa markaas aa wax ka heshid isdhahaayo. Saasaa rabnaa marka haddii Allah awoodda la ogolaado in dhaxalka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sida uu u fiican yahay, qof walba oo ahlu baatil eh wuxuu dhahuhayaa maanta calan oo ruuxa wuxuu leeyahay dhaxalka Nabi Maxameda. Haddi waa fiican tahay, maxaa yeelay wax fiican lama dhaafayo, laakiin shuruuday leedahay. Shuruudda waa laydin sheegi doonaa, waana ka bara doontiin kutubaha. Wax kasta dhaxalka Nabi Maxamed ma aha qof kasta oo iska hadlayso oo iska ordaysa ma aha, laakiin waxa mar hadday fiican yihiin qof waliba waxay leedahay aniga ayaa wada, ayaa qof walba leedahay. Dhaxalka Nabi Maxamed wuu fiican yahay sala Allahu alay slam. Waxaa u fadhinana waaye waxaan doonaynaa inaan nagala badsanin subxaanahu wa tacaala. Intoo naga Ilaahay naga siiyo waxay ku xiran tahay juhdiga annaga aa gelin.
Lacag ha ahaato, wakti ha ahaato, haddaa xoolahaada iska gelinin oo waktigaada aan iska gelinin oo aadan raadinin xaqi oo culummadii aadan la hor fadhiisanin, intaa diinku arkay, diin aa arkaysana ma jiro, waxaa arkaysana ma jiro. Diinkeenna marka saas uu sabrid u baahan yahay. Kulligeenna waxaa ku khasbannahay inaan isku sabarno. Dadka ahlu xaqa ah waxaa la gudboon inay isku sabraan, inaan meelaha lagu daahinin duruusyada meesha ka socdaan iyo manhajkeenna. Marka nooma ogolo qabiilka, waa wada ognahay. Annaga qabiil iskuma aanan imaanin. Mar waliba qof walba oo annaga naga mid inuu qabiilkana ka digtoonaado, haddii uu qabiilkaas uu dariiqo yahay iyo hadduu kii nasabka yahay, labadaba midoo raba ha ahaado. Annaga inteen reer Sheekh dhinacaa noo soo bixiy, waxaa suubinaysiin he idinka waa yahay, waxaa samaynaysiin ma leh, waktiga unbaa meesha ku dhammaynaysiin maahane, aasaa qabuuradiinana laqufaha, waxaa samayn kartiin ma leh. Qabiilkeena inta noo soo leexiyo, waxaa samayn kartid ma leh. Arrintaas waa arrin muhim ah, wax badanna waa laga hadlay, waa maqli jirteen. Waxyaabahaas oo dhan in laga waxay daahinayaan informationada diinka iyo waxyaabihii diinka aan ka qabsan lahayn inay naga daahiyaan oo ay caqabad nooga noqdaan oo ay naga dhammeeyaan cumriga. Markay cumriga kaa dhameeyaan, ay dantooda kaa qabsadaan, ay lacagta kaa dhamaystaan, ayagaba kuma rabaan markaas. Laakiin intaa waxaad haysatid, waxaa la aadaa dadka ahlu xaqa ah, waxna ku baro. Waana arrin muhiim ah. Waxyaabaha hadda aan iskugu nimid sidaas ee cuskan tahay. Qof ma jiro oo lasoo dirqiyey, qof lasoo tuugo ma jirto. Kulli waxaa lagu wada khasban yahay duruustaas iyo khayrkaas inaan isku kaalmaysano, wax la barto, la difaaco kelimadaas xaqa ah. Inta difaacaysana la siiyo garab, inta difaacaysana garab la siiyo. Mu'miniinta saxda ah oo wanaagsan waxaa la siiyaa xoogga iyo waxaa la siiyaa culummada, nabiyaashaa la siiyaa. Nabigeena Maxamed ahay sala Allahu alay wasalam maxaa la yidhi marka islaamihiisi iyo ayaga nabiga dahab iyo waxayna noo gada waa nabiga kuwa u sheegeen islaamihiisi sidaas, madaxweynihii dhan waaye, dahab iyo dhulka gogashii iyo sariirihii iyo wixii in marxaban. Aayadaa lagu soo dedejiyey oo cad oo markii ee hindooyinkeenna hooyayaasheenna ee tashadeen markaas waxaa lagu soo dejiyey aayaad cadcad oo markaas la yiri haddii aad dhaafi weysiin fa in Allaha huwa mawlaah, Ilaahayaa u kaalmeynaya oo mawlihiisa ee nabiga, wa Jibriilu, haddana Jibriil ee Ilaahayaaba ku filnaaye, wa Jibriilun waaya wa saalixu lmu'miniina haddana la raaciyey. Mu'miniinta kuwooda oo dhugta leh oo fiican, kuwaa dhugta lahayn dadaa isdireeriyo waxaasay dhahaan mogta dhug ma leh. War dadka isku mid ma ahan, arlada isku mid ma ahan, samada iyo arlada isku mid ma ahan, nimanka iyo naagaha isku mid ma ahan, Kacbada iyo meel kale isku mid ma ahan, wax isku mid eh ma jiro. Mar walba waxaa la rabaa culummada diinka meel oo taagan ma jiro, laakiin dadu ku dhex jiraa, culummadu ku dhex jiraa in la difaaco. Wa saalixu lmu'miniina oo Ilaahay la dhahay saalixulmu'miniin, isla markaas nabigee la safahaya Abubakar iyo waa boodeen. Gabarteed dhar ha loo gaday waxaas ma dhihin, ma dhihin. Gabadhiisa waa adab darantaa ma dhihino, saas waay. Marka arrintaas arrin muhim e waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo thawaab jaziila noo siiyo. Maxaa yeelay niyada saalixa ah, niyada fiican iyo camalkaas oo ma arkino oo yar oo Ilaahay dartiisa loo barax yeelay, wuxuu Ilaahay ku weyneynayaa wax yar oo annaga aan sameynay. Ilaahay ah wuxuu ku weyneeyaa ikhlaaskii iyo muxuu ahay niyada saalixa ahaad ayuu Ilaahay ku weyneeyaa. Ilaahay niyad saalixa hana siiyo, hana noo weyneeyo. Wax yar waxba ma haysana, Ilaahay hanoo weyneeyo. Nabi Maxamedna xubbigiisa Allahna siiyo, madaa'ixdiisa iyo ragga noo dhalaalinaya carabkooda Allaha noo fiicnaysiiyo, Allahana dhacsiiyo qalbigeena iyo qaalabkeena Allaha dhacsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaa kusoo koobayaa intaas. Waxaa aad iyo aad u rajeynayaa inaan si fiican uga faa'iidaysan doono Ilahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بعد